Xabadaha iigu riday mid mid ayaan u aqaanaa oo wejigooda aqoon ayaan u leeyahay, magacyadooda ayaan garanayaa. Guddoomiyaha degmada ayay ku heeb yihiin. Magaceygu waa Cismaan Aweys Baxar, waxaan ahay wakiil wareedka telefishinka caalamiga ah Universal ee u joogo magaaladani Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna agaasimaha Raadiyo Baraawe. Waxaa na soo weeraray ciidamo ilaalo gaar u ah guddoomiyaha degmada Baraawe, Doctor Liibaan Abuukar Cismaan Baafo. Xilliga ayna soo weerarayeen waxay ahayd saacaddu 3 saac oo habeennimo ah. Waa xilli oo aan barnaamij isku diyaarinayay, waxaana xilligaasi ku sugnaa balakoonka idaacadda ee Raadiyo Baraawe. Faahfaahin haddaan idinkaga siiyo guriga guddoomiyaha iyo halka ay ku taalo xarunta warbaahinta Raadiyo Baraawe, way iska soo horjeedaan, xitaa uma dhexeeyo guryo kale. Wadada keliya ay gawaarida ay marto iyo dadka shacabka ay maraan keliya ayaa noo dhexeeyo. Guriga guddoomiyaha uu degan yahay iyo xarunta Raadiyo Baraawena way isku muuqdaan. Xilligaasi saacaddu markay ahayd ayaa qaar ka mid ah ilaalada guddoomiyaha degmada Baraawe waxay rasaas kusoo hubiyeen xarunta warbaahinta Raadiyo Baraawe, iyadoo ah weliba xilli habeen ah, idaacadda oo hawada ku jirto. Mana ahan markii ugu horeysay ay soo weeraraan ilaalada guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan Abuukar Baafo, waa markii labaad. Mar hadda ka hor mar ayay na soo weerareen ilaalada guddoomiyaha, weliba xilligaasi iyagoo inoo geystay jirdil iyo qeybo ka mid ah qalabka warbaahinta Raadiyo Baraawe ay leedahay inay burburiyeen ciidamadii xilligaasi gudaha usoo galay xarunta warbaahinta Raadiyo Baraawe. Guddoomiyaha degmada Baraawe Liibaan xilliga xabadaha ay dhacayeen wiil ayaa xarunta xilligaasi ku sugnaa oo guddoomiyaha taleefonkiisa wacay, jawaab nama soo siinin, taleefonka nagama qabanin, nama soo wicin. Lambarkeyga wuu hayay, aqoon ayaan isku leenahay. Rasaasta xilliga ay dhaceysayna guddoomiyaha inaan wacnay taleefonkiisa wuu qaban waayey, wax jawaab ahna wuuna siin waayey. Maxkamadaha arrimahani ay quseyso inay soo farageliyaan waxyaabahani ay mar walbo ilaalada guddoomiyaha ay u beegsanayaan Raadiyo Baraawe. Ma ahan markii ugu horeysay guddoomiyaha degmada Baraawe uu soo weeraro warbaahinta Raadiyo Baraawe, laakiin tii xalay dhacday way ka duwneed. Xitaa waxaa argagaxay dadka ka agdhowaa hooyga warbaahinta ay degan tahay, iyagoo sidoo kale taleefanadeyna soo wacayay, na weydiinayay waxyaabaha jiro iyo sida waxyaabaha ay u dhacayeen. Isku socodka gaadiidka iyo dadka ayaa xitaa xilligaasi hakad galay. Wadada xarunta warbaahinta Raadiyo Baraawe ay degan tahay iyo guddoomiyaha guriga uu degan yahayna waa laba guri iska soo horjeedo, welina waxay ku taalaa waddo istaraatiiji ah oo ay isticmaalaan gawaarida iyo dadka shacabka. Kii loo socday oo la beegsanayay wuxuu ahaa anigoo ah agaasimaha Raadiyo Baraawe. Waa garan la-ahay sababta la ii beegsanayo, wax jawaab ah kama hayno guddoomiyaha. Taleefonkeyga ma soo wicin, lambaradii kale aan ka wacnay wax jawaab ah waan ka weynay. Waxaan ugu baaqi lahaa dadka arrimahani khuseyso inay wax ka qabtaan. Dadkii la rabay amaba askartii la rabay inay anaga amnigeena sugaan ama ay ilaaliyaan, anagana ayagaa gabaad ka dhiganaynay amaba aan islahayn goobta ayaga ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ayaa garab ka helaysiin, laakiin rasaastii dowladdii siisay in ay dadka shacabka ah lagu gumaado amaba lagu dilo waa wax lagala yaabo. Alle ayaa iga badbaadiyey, laakiin ujeeddada waxay ahayd in ani la iqaarajiyo amaba la dilo, laakiin Alle ayaa iga badbaadiyey. Alle dilaa dhinto.
Mar kale waxaan ugu baaqayaa dadka arrimahani quseeyaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax ugu qabtaan, uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hogaamiya maamulka Koonfur Galbeed, Baraawana ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, weliba caasimadii ay tahay. Si dhow ah waa lala socdaa iyo si dheer ah intaba, labadaba waa la ogyahay, waa laga warhayaa. Raadiyo Baraawe ma ahan markii ugu horeysay oo la beegsado. Dhowr jeer ayaa la isku dayay in idaacaddii xitaa oo la demiyo oo marmarsiyooyin badan lala yimaado, laakiin arrimahaas oo dhan way suurtogeli waayeen. In ay noqoto arrimihii hore la samey jiray arrimo ka badan in la sameeyo, anoo balakoonka taagan in rasaas lagu soo rido ilaa iyo 7 xabadood, sidii qof cadow ah amaba qof qof dilay. Xabadaha iigu riday mid mid ayaan u aqaanaa oo wejigooda aqoon ayaan u leeyahay, magacyadooda ayaan garanayaa, guddoomiyaha degmada ayay ku heeb yihiin. Anaga waxaan nahay dad shacab ah, ma nihin dad hub wata amaba dad rabo in ay magaalada argagax geliyaan. Magaalada amaba dalkeena xilligii laguma jiro hogaami kooxeedyadii amaba xilli ay dowladda burburtay. Iminka dalkeena waxaa ka dhisan dowlad la aqoonsan yahay, ay caalamka aqoonsan yihiin, weliba aanan kumeel gaar ahayn oo federaal ay tahay. Waxaan ugu baaqi lahaa maxkamadaha ee arrimahani quseyso weliba in ay si deg deg ah ay usoo fargeliyaan, maadaama la isku dayay in ani la iqaarajiyo, ujeeddadana ay ahayd aniga in la idilo oo la ibeegsado, maadaama rasaasta si teelteel ah ay u dhaceysay, weliba ani laigu ridayay anigoo goobtas ku sugan. Xabadda markay igu bilaabatay waan istuuray, waan soo guurguurtay ilaa qolka stuudiyaha aan kasoo galayay, waan soo guurguuranayay. Isku day dil ah oo la doonayay weliba in ani laigu qaarijiyo. Waa lala socdaa Raadiyo Baraawe dhowr jeer ayaa la xiray oo irdaha la isugu dhuftay. Waan usoo dhabar adeegnay. 2018-dii ayaa raadiyahan la aas-aasay, ilaa iminkana degmada Baraawe ayuu ka howlgalaa, uu ka shaqeeyaa, waana raadiyo madax bannaan oo dhexdhexaad ah oona cidnaha aana u jerjeerin. Marka sababaha loo beegsanayo ma garan karo iyo howlwadeenada ee ka shaqeeya ee xarunta.